Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karha ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 19 ee ka mid ah suuratu Nisaa. Ilaahay baa waxa uu xusayay tabaaraka wa tacaala shuruucdii qaaliga ahaa ee uu u jidaynayay addoommaha, gaar ahaan nidaamkii ku saabsanaa xagga dhaxalka iyo dadku wixii looga dhintay si aan qaarkoodba qaarka kale u dulmiin. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay nidaamka qoyska, iyadoo aayaadka si wanaagsan Rabbi u soo cadcadeeyey. Waxyaabaha haddaba jaahiliyaddii carbeed ay samayn jireen ayaa Ilaahay halkan uu ku diidan yahay, oo ahaa dumarka in dumaasha lagu qasbi jiray. Ruuxa dumarana waxaa laga dhigi jiray sidii wax la dhaxlay oo kaleba. Oo mathalan ninku marka uu dhinto, xigtadiisu waxa ay ku xaq lahaayeen ruuxaa dumara inay qaataan, oo sida xoolihiisa ay u qaadanayaan ayaa hadday doonaan way guursan jireen, hadday doonaan cid kale u guurin jireen, hadday doonaan ilaa intay ka dhimanaysay dhexlayaan bay odhan jireen xajiso iska joog. Markaa dumaasha shayga loo yaqaano weeye taa ay ku dirqii jireen. Innaga waa dhacdaa runtii, waxaa la odhan karaa waxbaa ka sii jira xeerkaa jaahiliyadda. Way wanaagsan tahay ruuxa dumara ee carruurtii ay haysay inaanay reerka ka tegina reerka uu dumaalo, laakiin shardi waa ku xidhan, waa haddii ay raalli ka noqoto. Hadday iyadu taa raalli ka noqoto waa saxoo way fiicantay. Hadday laakiin diidday isku garan weyda dadka dumaalaya, ruuxa dumara xorriyaddeeda in laga qaado maaha, xaqeeda in laga qaado ma aha. Meher iyo dhaxal waxay leedahay intoo la siiyo, meeshay doonaysa hala martay in la fasaxo wey. Ilaahay waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa yaxilu lakum idinma bannaana an tarisu nisaa'a, dumarkii inaad dhaxashaan, karhan qasab inaad ku dhaxashaan idinma bannaana. Walaa tacduluuhunna, dumarkii ha xanibina, litadhabuu si aa u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, maalkii aad siiseen barhkii, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin mubayina, shay xuma ah oo cad. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, guud ahaanba dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Fa in karihtumuuhunna, haddaad dumarka nacdaan, fa casaa an takrahuu shay-an, waxaa xaqiiqaa inaad shay nacaysaan, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira, Ilaahayna shaygaa dhexdiisa uu khayr weyn yeelo, khayr badan. Dumarkii laga geeriyoonayay dadka xigtadaa haddii aad tihiin ee qofkaa dhintay ay isxigaan, dee qasaba ku dhaxlina buu Ilahay yidhi. Xoola maahe, waa dad weeye, xaqiinna oo kale leh, rabitaankiinna oo kale ayay leedahay, xorriyad bay leedahay. Qofkii waa qof bani aadamah, maalkii qofkani uu ka dhintay sidii loo dhexlayay dee iyadiina yaan loo dhaxlin, waa dumaashiiyaan lagu dirqiin weeye. Aayaddaasi waxa ay la hadlaysay dadkii ay wakhtigaa ku soo degaysay, innagana way nala hadlaysaa ilaa qiyaamaha. Saasaa aayaadku ay muxkam u yihiin. Ha cadilina buu Ilaahay leeyay dumarkii, oo ha hor joogsanin oo ha xadnibina, Si aa u qaadataan meherkii iyo dhaxal wixii ay lahayd, oo ha odhanina sidii ay samayn jireen jaahiliyadda carbeed, aanu ku sii daynee dhaxal wixii aad leedahay iyo meherkii iyo waxoo dhan ka tag, taasiyay dhicin. Laakiin haddii ay la yimaadaan sina cad iyo faaxisho, inkastoo lagu fasiray nushuus iyo naakiradnimo, haddii ruuxii dumarka ahayd santaagay la timaado oo iyadu dadkii dumaale ee guursaday ay sanka u taagto, ay doonto in ay furaan, dee way iibsan kartaa dalqadii, ilaan iyadiibaa raaqib ahoo markaa sii ordaysa. Markaa faaxishadaasi sida culimada qaarkood ay ku macnaynayaan waa nushuus iyo diidmo xaggeeda ka yimi. Guud ahaan ba Ilaahay isagoo la hadlaya ragga waxa uu leeyahay, war dumarka idinka Ilaahay idinka abuuray ee ooriyihiinna ah si wanaagsan ula dhaqma, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tusaalaha amarka aayadda Ilaahay uu ku bixiyuu leeyahay dumarka si wanaagsan ula dhaqma, waxaa ficilnimo ku muujiyey Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana jamiila alcushra, min akhlaaqihi annahu jamiilu alcushra, akhlaaqdiisay ka mid ahayd inuu la dhaqankiisu aada u wanaagsanaa, ehelkiisuu la ciyaari jiray, waa u naxariisan jiray, biilkuu markuu helo waasac uga dhigi jiray, dumarkuu la sheekaysan jiray oo uu la qosli jiray. Bal Caaisha waxay tilmaamaysaa mararka qaarkood tartamo iyo ciyaara inuu la samayn jiray, oo waxay leedahay saabaqanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasabaqtuhu wadalika qabla an axmila allaxm, huma saabaqtuhu bacdamaa xamiltu allaxm fasabaqanii faqaala haadihi bitilk. Tartan baanu wada gallay intii aan fududaa ee aan da'da yaraabay tidhi, markaasaan ka dheereeyey. Markii aan yaro cuslaaday baanu tartanno, markaasuu iga dheereeyey. Markaasuu yihi Caaishay, tan imika tii hore u dhig. Saasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Huruufkan iyo qallafsanaantan kulama dhaqmi jirin dumarkiise. Marka uu habeenkii cishaa'iga tukado dumarku intay u yimaadaan ayuu u sheekayn jiray, markaasay dabeetana iska kala carraabi jireen, ta uu habeenkaa gurigeeda yahayna uu kusoo hadhi jiray. Sidaasuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna waxau ihi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan buu Ilaahay leeyahay. Laakiin hangoolkan iyo qaarahan iyo waxaan Soomaalidu ay ku dhaqmayaane ruux dumarkii ay laynayaan iyo iska cadaadidani nolol runtii ciqaaba weeye, iyo nin iyo afadii colna ma aha, nabadna ma aha, waa kadeed sida u yaalla oo ubadkiina akhlaaqdii ay qaadanayaan, ilaa waxa ay eegayaan oo tarbiyadii ay ka qaadanayaan aabbihii iyo hooyadii. Ilaahay waxa uu leeyahay war dumarkii haddii aad dhinac ku nacdaan, waxa badan waxyaabo badan oo nacaysaanoo hadda khayr weyni dhexdiisa uu ku jiro, baahidiisii jinsiga ahayd buu qofkii gudanayaa, ubadkiibaa ka soo baxaya, adduunkiisiibay u barbaarinaysaa, hawshii iyo noloshiibay qayb dhan haysaa, hawlihii oo dhammi iyada ayaa haysa. Markaa waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam macnaha aayaddu ka hadlaysa isaga oo caddaynaya, laa yafruk mu'minun mu'mina in sakhita minhaa khuluqan radiya minha aakhar. War dadkiina mu'miniinta ahow, gaar ahaan raggow, dumarka ha waxyeelaynina qowl iyo ficil midnaba. Haddii aad dhinac ku nacdaan gees kalaa ka jeclaanaysaan. Markaa dhinacuu riixii dumar ahayd ku wanaagsan tahay, dee ugu dulqaada dhinaca kale. Haddii akhlaaqdeedu waxaysan tahay, waxaa laga yaabaa inay isaga u roontay, dhaqaalaha u fiican tahay, carruurta u wanaagsan tahay. Markaa kollay qofka bani aadamka ahi waa naaqis, rag iyo dumarba, isku dhamma Ilaahay unbaa leh. Meeshaa ku garan weydaan, meeshaa ku garataan ugu dulqaata ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ka hadlayey, istawsuu wastawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr isu dardaarma ayuu lahaa khayr. Wa in aradtum buu Ilahay yidhi, haddii aad doontaan istibdaala zawjin, ruux dumara inaad beddeshaan, beddel qaadataan makaana zawjin, mid kale meelay sii joogtay haddaad doontaan inaad mid kale ku beddeshaan, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, midoodna aad siiseen maal badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, maalkaa waxba ha ka qaadanina, Ata'khuduunahu miyaa qaadanaysaan buu Ilaahay yidhi buhtaanan wa isman mubiina, isagoo dulmi ah iyo dembi weyn oo cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, meherkii sidee uga qaadaysaan dumarka? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, iyadoo jidhkiina barhkiinba barhka kale uu gaadhay oo xidhiidh uu idin dhex maray. Wa akhadna minkum, welibana ay idinka qaadeen miithaaqan khaliida, ballan adag. Waxaa dhici jirtay jaahiliyada carbeed in ninku markuu doono ruux dumara inuu guursado, middii horena uu iska furo, ayaa tii hore intuu furo tan dambena uu soo guursado, ayaa tii hore meherkeedii ayuu ta dambe siinaya. Odhan maayo tii hore kol haddii aad adugu iska furtay oo iyadii oo dee wax dhibaatii xaggeeda aanay ka imanin xaggaaga aad ka furtay, iska sii waxeedii odhan maayo, meherkiina uu ka qaadaya, ta dambuu siinaya. Ilaahay baa waxa uu leeyahy war xishooda oo bani aadamnimada iyo ikraamka iyo insaaniyadda dhowra. Markaa Rabbi siduu ula hadlo addoomihiisa isagaa yaqaana, iyo ciddii damiirkeedu uu wanaagsan yahay siduu damiirkiisa u dhaqaajiyo. Haddaad ruux dumara mid kale ku bedelaysaan buu Ilaahay yidhi oo taa hore maal badan siiseen, dee ha ka qaadina. Haddaa ka qaadaan waa dulmi iyo gardarra cad, oo miyaydaan xishoonayn isagoo kan barhkiinba barhka kala gaadhay ee gogol ku wada seexateen, ee ruuxii dumarka ahaa mucaamalo u yeelateen, ee dumarnimo ula xidhiidheen, sidee wax yaroo adduunahoo u dhiibteen dib ugu noqonaysaan buu Ilahay. Ballan adagna way idinka qaadeen oo ahayd kelimadii aa ku xalaashateen. Marka wa aataytum ixdaahunna qintaaran, qintaarku waa maal badan. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa khudbad akhriyey maalin. Markaa waxa uu lahaa war dumarku ha fududeeyeen meherkooyay qaaliyeynin. Ruux dumaraa la hadasho waxay tidhi sidee baad u amraysaa taa iyadoo Ilaahay uhi wa aataytum ixdaahunna qintaara, maal badan sawka Ilaahay meherka ku sheegay. Cumarna waxa uu ahaa aayaadka marka lagu dul akhriyo midaan jiidhina istaaga. Waxa uu idhi asaabat imra'a wa akhta'a Cumar. Dadoo waxaan idiin sheegayaa ruuxaa dumarihi way asiibtay sidii xaqa ahayd, Cumarna waa gefay. Markaa inkasta oo sunno ay tahay meherka in la yareeyo, axaadiid dhiiri gelinaysaana ay jirto, haddana labada qof haddii ay ku heshiiyaan maal badan, sidaa Qur'aanku uu sheegay waa asaxaysa. Maal yar iyo maal badan mid walba ruuxa dumara wixii meher loo siiyey xaq bay u leedahay in la siiyo weeyaan. Miithaaqa khaliidka ah iyo ballantaa adag ee Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda waxa ay ahayd iijaabkii iyo qabuulkii iyo caqdigii iyo heshiiskii labada qof la isugu meheriyey ee markhaatiyaasha lahaa, mas'uuliyiintu isu hor fadhiisteen, xuquuqda badani ay ku sugantay. Waana tuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka khayr isu dardaarma, fa innakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Waa ammaano Ilaahay oo la doonaya inaa ilaalisaan. Waxaa ku xalaashateen iyaga kelimada Ilaahay ee sharciga ah ee markaa xidhiidhka bani aadamnimo uu ku abuurmay. Sidaasay nusuustu inoo dardaarmaysaa. Wada noolaanshaha fiicani waxa uu ku jiraa sharcigaasoo la raaco. Ilaahay baynu weydiisanaynaa sida sawaabkaa inuu inagu toosiyo. Waxyaabo badan baa Ilaahay uu ka soo warramo xuquuqda qoyska ku saabsan. Haddii ay tahay dumarkiioo meherkooda la siiyo, iyadoo mucaamalo wanaagsan iyo la dhaqan fiican loo yeesho, kuwooda agoomaha ah oo ciddii gayaankooda ahi aanay wax dulmiya ku guursanin, dumarkii qasabka lagu dhexlayay iyo dumaashii qasabka ahayd oo Ilaahay uu diiday, intoo dhanba wuu ka soo hadlay. Waxa uu ku tilmaamayaa Rabbi aayaadkan saddexdan aayadood ee soo socda, 22, 23 iyo 24, dumarka kuwa uu xaraam yahay guurkoodu ee aan gayaanka noqon karin, macnaha aan la guursan karin, kuwaasaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamaya. Dhowr iyo toban bay xusayaan aayaadkani, laakiin soddomeeyay ku dhowaanayaan guud ahaan marka la isu geeyo dumarka guurkoodu xaraamta yahay. Waxaa Ilaahay uu sheegayaa iyadoo kollayba sharciga u jidaynaya iyo nidaamka wanaagsan addoomaha, haddana jaahiliyadii qabla alislaam ahayd waxaa jirayay dumarka halkan Ilaahay uu ku xusi doono qaar badan oo ka mida inay iska xalaashan jireen Oo aanu qofka damiirkiisu uu wanaagsan yahay fidrada fiican iyo abuurkii wanaagsanaa ku sugani aanu yeeli karin. Sida jaahiliyadan imika ee caalamkan galbeedka iyo dadkan islaamnimada haysani sida imikaba ugu dhaqmayaan dhaqamo kuwii carbeed ka foolxun ee qabla alislaam ahaa. Mid hooyadii guursada, mid inantiisa guursada, mid walaashii guursada, guurna ma noqonaya kulan noocaasa. Way sameeyaan imikaba caalamkan sheegtay inay horu mareen ee mucaamaladii wanaagsanayd iyo dhaqankii fiicnaa kadib dhacay. Waa taa Ilaahay uu diidayuunbay sameeyaan. Markaa Ilaahay waxau ihi walaa tankixuu ha guursanina maa dumarka nakaxa aabaa'ukum aabbayaashiin ay guursadeen ay qabi jireenoo min annisaa'i dumarka ah, ilaa maa qad salaf, laakiin maa qad salafa macfuwun canh, wixii horee tegay laydinka dhaaf. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, waa sina weeyaan, wa maqtan, shay foolxun weeye, wasaa'a sabiila, waddo la marana isagaa u xun. Dumarka guurkooda la diidu xaraamta yahay waxaa ka mid ah guurkii aayada, oo waxa ay samayn jireen qolyahaas, wuu iska guursan jiray qofku haddii uu doonayo aayadii iyuu iska guursan jiray oo markaa aabbihii uu ka dhintay. Taasaa Ilaahay halkan uu ku nahiyey oo uu diiday. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay war dumarkii aabbayaashiin ay qabi jireen ha guursanina wixii hore tegey mooyaane ee qabla alislaam ahaa. Waa arrin foolxumo ah, Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa. Waddo ruux dumara loo maro iyada ayaa u xun. Dee waa qof hooyadii la kulmay uun, qofka aayadii wax ka dayaya. Marka taasoo keliya Ilaahay kuma daynin, taasi mid waxay ahayd jirtay, waanay wakhtigay sababtuna way ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii ummadda Ilaahay uu soo diray ayaa nin baa jiray dhintay oo markaa inankiisiibaa doonay aayadii inuu guursado. War inaad xalaali ahayn baan u malaynayaa, bal nebiga aan weydiiya bay tidhi. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey. Markaa guud ahaanba dumarkii kuwii kale xaraamta ahaa tanoo qura mooyaane ayaa Ilaahay uu ka hadlo oo waxau idhi xurrimat calaykum, waxaa laydinka xaraam yeelay ummahaatukum hooyooyinkiin, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiin inaad guursataan waa xaraam. Wa banaatukum iyo hablihiinnii, wa akhawaatukum hablaha walaalaha tihiinna waa idinka xaraam guurkoodu. Wa cammaatukum eedooyinkiinna waa xaraam. Wa khaalaatukum iyo habaryarihiin. Wa banaatul akhi hablaha walaalkiinuu dhalayna guurkoodu waa xaraam ee adeerka u tihiin. Wa ummahaat wa banaatul ukht hablaha abtiga u tihiina walaashiin ay dhashayna waa xaraam. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum hooyooyinkiinnii naaska idin jaqsiiyey ee aan idin dhalin ee nuugmaduun idin kulmisayna guurkoodu waa xaraam. Wa akhawaatukum min alradaaca walaalihiinna aad nuugmada ku walaalowdeena naas wada jaqdeen, yaanay hooyaba idin wada dhalinin, iyagana guurkoodu waa xaraam. Wa ummahaatu nisaa'ikum hooyooyinkiin dumarkooda, dumarka aa qabtaan hooyooyinkood waa kuwa sodoha haydiina, iyagana guurkooda waa xaraam. Iyo wa rabaa'ibukum hablaha gabdhihiinnu xaasaskiinnu ay wataan, allaatii fii xujuurikum kuwaasoo dhabtiinna ku sugan oo idinku dee mas-uul ka tihiin oo idinla jooga, oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka ahaado dumarkiinnu ay dhaleen, allaatii dakhaltum bihinna dumarkaasoo weliba aad la guri gasheen. Goorta inanteedu ay xaraam noqonaysaa waa marka aad la guri gasheen xaasaska ah. Fa in lam takuunuu dakhaltum bihinna haddii aydaan la guri gelin xaasaska ah, falaa junaaxa calaykum dembi idinkama haysta inaa inantii guursan kartaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum inamadiinnu dumarka ay qabaan ee sodoga u tihiin ma guursan kartaana waa xaraam. Aladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka ahaaday tagooggiinna ee aad dhasheen in laydinku yeedhin oo keliyahun. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni laba habloodoo walaalaa inaa kulmisaan iyaduna waa xaraam oo guur ku kulmisaan, ilaa maa qad salaf wixii hore maray mooyaane. Ina Allaha kaana Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran raxiima mid dunuubta dhaafoo naxariista. Halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamay dumar ku xaraam ah oo uu ku xaraam yahay guurkoodu xagga qaraabanimo iyo xagga nuugmanimo, naas la jaqay dartii, iyo xidhitinimo, intaba waa tilmaamay.
Saddexdabana dumarku xaraam bay ku noqdaan. Marka haddaba ilaa 29 ayaa dumarka guurkoodu xaraam noqonaya. Weliba uu isugu jiro mid mu'abada iyo mid mu'aqata. Qaarna guurkoodu wakhti buu ku xidhan yahay xaraamnimadiisaasi, qaarna waa weligiiba. Mathalan 7 guurkoodu waxa uu xaraam ku yahay, waa weligiiba xaraam buu yahay, waana xagga nasabka. Waa 7 xagga nasabka xaraam ku ah. Waa toddobadaa aayaddu ay sheegtay ilaa laga gaadho wa banaatu lukhт, ilaa laga gaadho. Toddobadaa aayaddu ay sheegtay ee xagga nasabka xaraamta ku ah, xagga nuugmadana waa ku xaraam. Iyo jaqsiinta naaska la wada jaqsiiye dadka ama naasuu kulmiyey. Halkan dhowr ka mida baa Ilaahay uu ka sheegay laba, laakiin inta kalena waxa raacinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa waxa uu leeyahay waxa xaraam ku noqna nuugmada wixii nasabka xaraam ku ah, oo inta qofe nasabka guurkoodu xaraam ku yahay nuugmadiina xaraam bay ku yihiin iyo jaqitaankii haddii nuugma unay kulmiso. Waa 14 halkaas. 7 kale ayaa xidhitinimo ku xaraam noqonaya, iyagana guurkooda uu ku xaraam noqonaya. Mide waxa weeye sidaa naskuba uu sheegay, waa qofka ninkii sodohdiisii weeye. Sodohdiisii xaaskiisa dhashay waa xaraam. Xaaskiisu inantii ay nin kale u dhashay ay sii wadatay, haddii ay carmal ahayd uu guursaday, inantii ay sii wadatay iyaduna waa xaraam. Waxaa kaloo xaraama sida aayaddaa hore aynu ku soo dhaafnay 22aad, dee aayadii oo xaaskii aabba ah. Waxaa afraadoo iyaduna xaraam noqonaysa gabadhii inanka ee ninkani uu sodoga u ahaa, oo xalaa'ilu abnaa'ikum oo Ilaahay uu sheegay. Saddex baa iyaguna ku xaraam noqonaya biljamci, in la kulmiyo gabadha iyo walaasheed, gabadha iyo eddadeed, gabadha iyo habaryarteed. Saddexdaana in la kulmiyo oo guur lagu kulmiyaa iyaga waa xaraam. Marka 4 iyo 3 7 iyaguna xidhitinimo xaraam ku noqday. Dar kale ayaa iyaguna jira oo tiradaa runtii soo raacaya. Halkaa hore waxaynu sheegnay 3 meelood oo min 7 ah, 7 xagga nasabka iyo 7 xagga nuugmada iyo 7 xagga xidhitinimada ah. 8 kale ayaa soo raacaya oo siyaabo kale islaamku uu ku xaraam yeelay. Midi waa tii dalqadaha loo dhameeyey oo sidii aynu suuratulbaqara ku soo maraynay, ninkan xalaal u noqon mayso xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato. Markaa guurkeedu mu'aqat waxa uu ku yahay, dee ninkani kol hadduu dalqadihii u dhammeeyey ilaa cid kale guursato xalaal maaha. Midda kalena waa tii licaanku uu dhex maray. Licaankuna waa hab lagu furo dumarka oo dee ay isla nacdaltamayaanoo suuratu nuur baa aada uga warrantay. Midda saddexaad waxa weeye ruuxii shanaad, oo hadduu 4 qabo islaamku umuu bannaynin mid shanaad. Midda afraadna waxa weeye taa aayadda dambe ay xusi doonto, almuxsanaatu min annisaa, gabadha nin kale uu qabo ee cid kale u mehersan, iyaduna dee xalaal uma aha cid kale. Midda shanaadna waxa weeye ta muctadada laydhaha, almuctada, oo gabadhu haddii ay ciddo ku jirto cid kale ay furtay dee xalaal ma aha. Midda lixaadna waxa weeyaan addoontii, oo addoonta cid waliba ma guursan karto. Milkulyamiin iyo nikaax baa addoonta lagula mucaamaloodaa. Markaa dee milkulyamiin waa lagula tacaamuli karaa, qofku uu iska leeyahay. Laakiin haddii cid kale addoonta ay leedahay markuu qofku guursanayo shuruudaa laga doonaya. Midda toddobaad waxa weeyaan almushrika, qofkii ruuxii dumarka ahayd ee aan islaamba ahayn. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min wala amatun mu'mina khayrun min mushrika. Ilaahay baa waxa uu leeyahay dumarka kaafiraadkeen ahlu kitaabka ahayna guursanina, addoon baa ka khayr badan taa kaafiradda ahi haba idin yaabgelisee. Midda sideedaad waxa weeye tazaaniyada oo haddii sharmuuto ay too sina ay caan ku tahay in la guursadaa waa xaraam. Ilaahay baa waxau ihi azaanii laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika waazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik wa xurima daalika cala almu'miniin. Qofka zinada caanka ku ah iyo qofka kaafirka ah midna xalaal umaha dadka mu'miniinta ah. 8 dumara ayaynu sheegnay iyo 21 hore, 29kaaba dee intaasoo daliil baa xaaraantinimeeyey sidaa aynu usoo wada qaadanay adilada.
Marka halkan Ilaahay waxau ihi hooyooyinkiibaa guurkoodu idinka xaraam yahay, waa ciddii asal u ah qofkan iyo hablihiinniin, waa kuway sii dhaleenna waa la mid, iyo walaalihiin. Waxa weeyaan markaa cid walaalkaasi dhinacuu doonayaba ha haato, inanta aa walaalaha tihiin iyo eedooyinkii, habaryarihii waa macruuf, iyo hablihii aa adeerka u ahaydeen, hablaha abtiga u ahaydeen, iyo hooyadii naaska idin jaqsiisay, iyo dumarka naaska wada jaqdeen, iyo dumarkii sodohaha idiin ahaa, iyo kuwii gabdhihiinnu ay sii wateen. Laakiin qayd Ilaahay waxa uu ka dhigay inantu marka ay xaraam noqonayso waa in hooyadeed lala guri galay, laakiin haddaan hooyadeed lala guri galin xaraam noqon maayo guurka inantu. Kuwii aa sodoga u ahaydeen xaliilatul ebn iyaduna waa xaraam weeye, laba habloodoo walaala inaa kulmisaana waa xaraam. Qaybta dumarka muxaramaadka ah ka hadhay Ilaahay baa ku xusi doona aayaddaa dambe. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.